Bahar samaanah iyo ugaadhyahan baan iyo waxa halkaa ina dhigay waa sidaa. Waxa halkaa ina dhigay waa reer hebel baan ahay. War wiiggii lasoo dhaafay ilaa wiiggan dhexdiisa baryahan xaaladuhu aad bay u kacsanaayeen. Aniga laftarkaygana lifekii iyo qamshax qamshaxii iyo boostiyadii faraha badnaa ayaan soo dhigi jiray xoogaaniya waa iga yaraadeen. Laba siyaabood waa iga yaraadeen oo hadda ka hor waa aniga idinku yiri warheedha odaygii 3 sannadood buu qaylinayay. 3 sannadood oo cer Ilaahay ka dhashay baan waxaan ku idhi habeen walba live 13 saacadood, 14 saacadood, marmarka qaarkood 15 saacadood xidhiidha baan live TikTok ku jiri jiray. Boostiyada warkeeda daa, maalinkii shan lix boosti baan soo gelin jiray. Nimaya waxaan u joojiyey waxbarashadii baan ku noqday. De hadda odayna waa noqday, da'dii 50-kan xidhay. Marka intaanad retirementiga gaadhin waa inaan isa sii baangeeyo. Raalli ha layga ahaada reer Waqooyi Bari, dadaan u welwelayo ama aan u baqayo maaha Warsangeli iyo Dhulbahanti. Ragaan ka naxayo ama aan isleeyahay Alla Ilaahay jileec bay u dhimanayaan ama dayac bay u dhimanayaan maaha. Rag baan halkaa ku ogahay. Siyaasiyan aniga hadaf baan lahaa. Hadafkaygu wuxuu ahaa deegaankaygu inuu maamul helo buuxa, xildhibaano sharaf lo, aqoon loo, dhalinyaro aan la helo. Madaxweynihii aan watayna mudane Cadow Firdhiya buu ahaa. Iyo inaan Somaliland ka guulaysto oo aan garaacoon dhifiid gareeyo argagixisada Shabaabta la walaalka ah ee SNM ee TPLF tu dhashay. Intiiba waa sameeyey. Madaxweyne Firdhiya waa soo noqday. Ninkii la odhan jiray Doctor Aw Aada, wiilkii Fiqishin, inuu gudoomiye baarlamaan ii noqdo, dadkii barnaamijkaas karkarinayay baan ka mid ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, systemka si kasta iyo structureka si kasta oo aan u dhistay iyo si kastoo siyaasaddu ii ahayd waa ii soo noqotay. Ilaahay baa mahad iskale. Marka idiin walwali maayo, idiin walwali maayo, laakiin mid baan idinka digayaa, hal mid baan idinka digayaa. Labadii maalmoodba ama maalinkii waxa ka gaadha waa idiin soo dhigi doonaa, laakiin waxaan idinka digayaa degdega waxa la dhaho alcajal min camali shaydaan. Waxaa la yidhi degdega waa min camali shaydaan. Inaad mar walba degdegtaan, aad speed ku socotaan, aad mar walba ma garanaysaa aad u degdegtaan oo ma garanaysaa aad mar cid walba iska qabsataan looma baahna. Hadda inaad cid u jawaabtaan maaha, inaad cid u jawaabtaan maaha. Sababtu waxay tahay hadafkii iyo hamigii aad lahaydeen waad gaadheen. Dowladaad idinku madax ka tihiin oo minsha ka tihiin waa haysataan. Waxa weeye cidaad ma garanaysaa inaad idiin dardaar welinaysa ma leh. Xoog iyo xiniyo waa idinku ogahay. Dhaqaale xuma idinma hayso, lacag waad haysataan oo tujaar baad tihiin, ma garateen? Bad iyo berri iyo beerba waad haysataan, ma garateen? Marka nin hub haysta oo xoog haysta oo xiniyo haysta oo dhaqaale haysta oo wax walba haysta inuu cid kale isku taagtaagaa, aniga aragti ahaantayda waxa weeyaan waa mid aad u raqiisa. Maxaa laydinka doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa reer Waqooyi Bari oo isku dhan, anoon idin kala saarsaaraynin, madax iyo minjaba, wiilal iyo gabdhaba, inaad wixiina hareeraha iska taagtaan, wixiina inaad hareeraha iska taagtaan. Reasonka ma garanaysaa loo qaylinayo, sababta ma garanaysaa tafaha laydiin haysto, sababta Warsangeliyow adinka iyo Dhulbaante laydiin dibindaabyenaya iyo Fiqishin iyo dadka meesha dega, qabaa'ilka meesha dega ee Soomaaliyeed, reer Waqooyi Bariyo isku dhan, sababta loo dibindaabiyeynayo ee loo shirayo ee laysu kaashanayo ma garanaysaa? Deegaanadiina waa deegaanada ugu xoolaha badan, ugu barwaaqada badan. Waxaa nimcadaas hadday ma garanaysaa aad intaad dantiina garataan aad ilaashataan, qof kasta oo dhergi jiray wuu gaajoonayaa. Marka waa in la dagaalamo sifa laydiin baabi'iyo. Soo marka dantiina garta, cidna dhag jalaq ha u siinina. Gabagabadii baan marayaa. Waxaan arkaya qolyihii Mudugta, mid Dhaashana la yidhaahdo jirkiisa ka ganacsada, naagaha sharmuutooyinka jirkooda ka ganacsada. Waxaan arkaya Danib wuxuu siinayaa normal peace price, xitaa sida loo qoro ma garanayo. Gaalkacyo oo uu ka soo jeedo dacbaa buuxda. Ninkii la rabay inuu la xisaabtamana warda deegaankayga dacbaa ka soo jeedana peace price wax la yidhahdo siinaya oo xitaa sida loo qoro uusan garanayn. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan noqonin xildhibaan Dhaashana oo kale oo jirkiisa ka ganacsada, inaydan noqonin sida Caydiid oo kale, inaydan noqonin Caydiid oo sidii bisadii mid bisada. Waxaa la yidhi adduunka waxa Ilaahay abuuray, xayawaanka Ilaahay abuuray, bisad baa ugu midgaansan baa la yidhi. Xayawaanaadka Ilaahay abuuray bisadaa ugu midgaansan. Waxaa la yidhi haddaad calaq u tuurta nyaawdaasi ku haysta ma dheragto, wax fiicanna ma qaadato. Caydiid oo kale iyo mid maalin dhaweyta hadlayay oo lahaa bacaa qaadna lagu garaa wada khamriilayaala inaydan noqonin oo deegaankiina aan laydin adaysan. Dantiina garta, think about yourself. Adiga cid kale waxba kaama khuseeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caleemasaarku markuu dhammaado muur baa la wadageli doonaa inaydan qof kasta oo maalin qadaf idin yidhi qadaf. Anigu intaan ka soo noqonaya mashquulka ka dhammaysanayo wax waliba meel bay iigu qoran yihiin. Qofkii maalin qadafna yidhi qadaf, maalin qofkii maalin nagu yidhi erey qalloocan reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, meel buu iigu qoran yahay. Ilaa aan ka dhammeeyo, ilaa aan ka dhammeeyo ka takhallusana ka hadhi maayo. Yes, Waa inay hadalkiinu meel idinku qornaadaan. Ilmaada reyaalo, midna waan idiin sheegaya: haddii qabiil karaamo leeyahay, haddii Dhulbahanta sharaf leeyahay, haddii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaalaad iyo Barkad iyo Caligere iyo Yaxya iyo Baharsame iyo Qayaad iyo Bale iyo Baas iyo Fiqishini iyo qabaa'il hadduu micno leeyahay, dhulkeennu 17 sano mugdi kuma jireen. Iska daaya jiibiinnimada iyo meelaha sokaa taagantihiin iyo qabiilkan aad ku mashquulsan tihiin. Dantiina garta, deegaankiina ka shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Qabiil hadduu micno leeyahay oo uu sharaf leeyahay oo uu karaamo leeyahay, Laascaanoo 17 sano ninka aabihii Ingiriisku rarayey ee aynu xoraynay futadiisa, dhulku ma guuro guura inama yidhaahdeen. Waxa halkaa ina dhigana waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaalad iyo halkan ay ka baxday. Qayaad baan haya, Caligari baan haya, Barkad baan hayo, Bahar Samaan hayo, Ugaadhyahan baan haya. Waxa halkaa ina dhigay waa sidaa. Waxa halkaa ina dhigay waa reer hebel baan ahay. Dhulbahantow, reer hebelnima hadday qiimo leedahay, 17 sano mugdi kumaynaan jirnayn. Sida isu dhaama oo weli waxaad moodaa casru jaahiligii inaad joogtaan. Iska daaya waxaa.